Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa markii ugu horeysay faahfaahin rasmiya ka bixisay heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Difaaca ee waddanka Turkiga ayaa soo bandhigtay qodobo muhiim ah oo heshiiskan la xiriira iyo sidoo kale qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya qodobada iyo tallaabooyinka Turkigu ay qaadayaan. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in heshiiska ay la galeen Soomaaliya uu yahay heshiis dhanka amniga iyo difaaca xeebaha ah. Waxaana ay sheegeen in heshiiskan qodobadiisa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin in ciidamo difaac badeed oo xoog leh, qalabkoodii haysta, howlgallana fulin kara dowladda Soomaaliya loo dhiso. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la sameeyo ciidamo aad u tayeysan oo ciidamada badda difaaca ah, sidoo kalena ilaaliya kheyraadka. Arrintaas oo si weyn u saameyneysa, macno weynna u sameyneysa marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda Turkidu waxay sidoo kale bannaanka soo dhigtay in ay diyaar u tahay in ay difaacdo xeebaha iyo badda Soomaaliya haddii cadow uu ku soo duulo iskuna dayo hal taako oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya in ay qaataan, iyadoo arrintan ay macnaheedu tahay in la joogo waqtigii si dhab ah loo soo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay yeelanayaan dhinacyada gaarka ah ee qeybta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkigu waxa uu u qoysgeynayaa Itoobiya oo iyadu daneyneysay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah xeebaheeda saameyn ugu yeelato. Itoobiyaanka doonayay in xeebaheenna ay qaataan iyo cid walba oo u hanqaltaagaysay, waxay tani u muujinaysaa in ay tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexad gaar ah, iyadoo arrintanna ay bannaanka soo dhigayso in la joogo waqtigii si gaar ah loo soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha taagan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qalinka ku duugay heshiiskan, wuxuuna ku tilmaamay heshiis taariikhi ah oo macno leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isaguna dhankiisa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiiskan, wuxuuna ku tilmaamay heshiiskii ugu muhiimsanaa abid ee ay Soomaaliya gasho. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa dowladda Turkidu inay tahay dowlad aynu walaalanahay, si fiican u naqaano, inagoon heshiis la gelinna xilliyo adagna soo garab istaagtay. Waxaa loo arkaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garabka ugu weyn mar walba ay u tahay dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkida, iyadoo marka la fiiriyo dowladda Turkida iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee madaxda iyo sidoo kale dalalka saameynta ku lehba ay si weyn ugu diyaarsan yihiin qaadashada waajibaadka iyo sidoo kale tallaabooyinka meelmarka ah ee looga baahan yahay gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in ay si walba u qaadanayaan sida ugu habboon ee heshiiskaas loo dhaqangelin lahaa. Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda Turkigu waxay sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Soomaaliyeed cid walba oo biyaha Soomaaliya, badaheeda iyo xeebaha dalka isku dayda inay soo hunguriyeysana ay cashar u dhigi doonaan. Waa tallaabo cad iyo sidoo kale go'aan muujinaya inay u soo jeedaan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana arrintan ay sidoo kale muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale Tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha taagan, iyadoo arrimahan ay noqonayaan kuwo si walba wax uga beddela qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tibaaxay in markii heshiiskan dalka Turkiga ay la galeen si weyn qalbigu ugu qaboobay, islamarkaana lama huraan ay u tahay in ay ka fakaraan sida ugu habboon ee qorshayaashooda iyo go'aanadooda ay u dhaqangelinayaan, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale ajandayaashooda kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey heshiiskan. Madaxdii hore ee dalka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey. Dowladda Turkiga ayaana wacad ku martay in ay cagta marin doonto Itoobiya haddii ay ku soo xadgudubto biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay qaadatay go'aanka ah inay meesha ka saarto wax walba oo saameyn ku leh dadka Soomaaliyeed, xeebahooda iyo kheyraadkooda, iyadoo sheegtay inay ka fakarayso dhammaanba tallaabooyinka lagu meelmarinayo howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya arrintan waxay u tahay guul weyn oo meel adag uga soo baxday. Wadamo badan oo kuwa Afrika ah oo la yaabanaa dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya waxa ay samayn doonaan ayaa hadda mar qura ku baraarugay heshiiskan, waxaana heshiiskan Kenya ay ku tilmaamtay heshiis lama filaan ah oo si la yaab leh usoo shaacbaxay, halka madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Musevenina heshiiskan uu ku sheegay heshiis taariikhi ah iyo sidoo kale heshiis muujinaya Soomaaliya iyo qaababka isbedbedela ee siyaasadeeda la xiriira, iyadoo arrimahan oo dhan ay muujinayaan in lagu jiro waqti aad u habboon iyo sidoo kale xilli laga fakari karo qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee xaaladda saameynta ku yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay muujinayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha horyaalaahi in si walba ay ugu diyaar garoobayaan dagaal, wax iska caabin iyo sidoo kale wax iska celin toosa, taas oo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyada kala duwan ay ka fakaraan go'aanadooda iyo qorshayaashooda, sidoo kalena ay qaataan xaaladda iyo go'aanada gaarka ah ee mar walba saameynta ku yeelanaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.